Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، والصلاة والسلام على rasuuli allahi وآlih وصaxbihi ajmaciin، ama bacd. Qala alimaam Cabdiraxmaan raximah allahu tacaala: kitaabatu musaaracatin cala ana albadra wاlnafaqata cala saaxibi alardi walilmusaarici rubcu ma yukhrij allahu minha. Hadalka Nasaa-i baan wadaahad, hadalka Nasaa-i baan bilaabay. Minha hada kitaabu katabahu fulan ibnu fulan. Waxaynu ku soo jirnay kitaab muxuu ahaa almusaaraca. Imaamku markuu soo bilowday baabkii bilowgiisa wuxuu yihi: ashardu athaalithu min almusaaracati walwathaa'iqi. Wathaa'iqna waxaynu ku soo jeegnay jamcu wathiiqatin, dukumentigii iyo waxyaabihii marka heshiisyada qaabkii loo qori lahaa ayuu saaka bilaabay Nasaa'i, maadaama uu qaadina yahay mashruucahaasna uu ku fiicnaa. Marka qaabkii heshiisyada iyo hantida lagu heshiinaya iyo shirkadaha loo kala qoran lahaa ayuu marka saaka sheekhu tilmaamahayaa iyo qoraaladii qaabkaas ahaa. Wuxuuna yidhi: kitaabatu musaaracatin cala ana albadra wاlnafaqata cala saaxibi alardi walilmusaarici rubcu maa yukhrij allahu minha. Wuxuu yihi: hada kitaabu musaaracatin ama kayfiyatu kitaabati musaaracatin, isla beerasho muxuu ahay caqdigeed qaabkii loo qori lahaa, wasiiqadeedii, calaa ana albadra abuurku iyo wanafaqata kharashka beerta ku baxayaay calaa saaxibi alardi dhulka ninka iskale in la saaro bay ku qoran lagu qorhayaa. Walilmusaaric ninka dhulka ka shaqaynhayayna rubcu maa yukhrij allahu minha, ilahay wuxuu ka soo bixiya beerta ee ka soo go'a rubceed buu leeyahay. Yacni tusaale oga jeedaa, qasab ma inaan rubuc ku heshiino, thulus baan ku heshiin karaa, nis baan ku heshiin karaa, ee waxaa weeye wax cad oo la og yahay ninka milkiilihii hantida dhulka iskale wuxuu leeyahay, nin ka shaqaynayana wuxuu qaadanayo, intaas oga jeedaa. Maxaa qaabkee loo qoray? Wuxuu ihi sheekhu, waxaa loo qorayaa: hada kitaabun katabahu fulaanu bnu fulaan ibni fulaan. Kani waa kitaab weeye iyo waraaq weeye uu qoray hebelkii in hebel ah in hebel ah, ma isagoo bukuu qoray oo xanuunsan ama maxjuuru caleyh, fii sixatin minhu, isagoo afayo oo caafimaad qaba, ila maradulmowt nin baa wax ku qori kara. Ayib, wa jawaazi amrin lifulaani bni fulaan, iyo arrinkiisa oo fulahayuu qoray. Xilli waxaa jirta aad qasban tahay, xilli waxaa jirta aad safiih tahay, maxjuuru calayhi ah. Ayib, xilli aan taladaadu iyo go'aankaadu fulaynin baa jira. Wuxuu yidhi asagoo fiyow buu qoray kitaabkan iyo dukumentigan. Wa jawaazi amrin wa nufuudi amrin, amarkiisuna uu fulahayo yuu u qoray lifulaani bni fulaan, hebelkii in hebel aha, waa ninka haddee dhulka ka shaqayn lahaa caamilka ah. Ayib, ka qorhayana waa ninkii maaliga dhulka iska lahaa. Cagsina waad ka dhigi karta oo hadda marka oo ninkii musaarica baa qoraya ee dhulka ka shaqayn lahaa. Wuxuu odhanayaa: innaka adigu dafacta waxaad ii dhiibtay ilaya jamiica ardika, dhulkaadii o dhan baad igu wareejisay. Ninkii musaaric ahaa ee dhul ka shaqayn lahaa ee kharashka qaadan lahaa ayaa wuxuu leeyahay dhulkaadii baad ii dhiibtay, allatii dhulkaasoo bimowdici kada, meeshii hebleyd ku yaallay, fii madiinati kada, magaala heble ku yaallay, musaaracatan baad iigu dhiibtay. Miyaan ku daymiyey? Miyaan ku amaahiyey? Miyaan kaa kidheeyey? Maya, waxaad igu dhiibtay inaan abuuro musaaracatan, aynu wad abuurano. Wahya dhulkaad ii dhibtayna alardu alatii tucrafu bikada, dhulka magacaa ku caanbaxay wey, sidaa loo yaqaano. Waa in la xadido, hadhow muran baa iman kara. Waxaad ii dhibtay dhulka Gaaris, ma kii Nairobi baan kuu dhiibay, ma kii Kisumaad ii dhibtay, foodaa la isgelin. Waa in dhulka magaciisa iyo meeshuu ku yaallo iyo magaca ku caanbaxday la caddeeyo. Wa tajmacuhaa xuduudun arbaca, afar xad bayna beertu leedahay baad leedahay, afar xad bay se beertu leedahay. Yuxiitu biha kulliha, dhammaanteedba kooba. Afar xad oo dhanka midig, dhanka bidix, muxuu ahaaye, hore iyo gadaal, ama galbeed iyo koonfur, galbeed iyo bari iyo koonfur iyo waqooyi, afar xad bay leedahay. Xuduuddii baad dhigaysaa. Yani howlaha Soomaaliya aad uma taqaano, laakiin waxaa weeye waa howlaha aminka dadka beeraleyda ay ku xisaabtaan waaye, hawshaa garanaya. Wa axadu tilka alxuduudi, seerayaasha ama xuduudda midkood, biasri dhammaantii laziiqu kada, halkaasuu ku dheggan yahay. Yacni xadkii waa laga bilaaba halkaa ilaa halkaas dhanka midig waxaa ka asidaa, laga bilaaba halkaa ilaa halkaas dhanka bidix waxaa ka asidaa. Yacni xadku meeshuu ka bilowda beertu iyo meeshuu ku dhammaado iyo waxa ku dheggan baad sheegi. Ma geedaa ku dheggan, ma guryaha ku dheggan, ma beer kale oo ninka leeyahay baa ku dheggan? Ila hadhow soon riixi baa iman karto, waa laisriixi karaa, beerta baa muran geli kara. Laziiqu kada. Wathaani, xadka labaadna Laziiqu kada, waathaalitu xadka saddexaadna laziiqu kada, waaraabicu laziiqu kada, saas odhanaysa. Afartii xad, bari iyo muxuu ahaay galbeed, waqooyi iyo koonfur, xad walbaad xadidaysa. Dhulalka hadda waddamahaasaan baa loo xadeeya, iska daa beeraha hadda dhulalka la degan yahay iyo dowladaha iyo duwalku, nin walba dhulkiisa qaab buu u jexda u xadaysta. Marka waa in la caddeeyo, haddii kale hadhow waa la isku gaadahaya. Dafacta ilaya, waxaad ii dhiibtay jamiica ardika haadihi almaxduuda, dhulkaadii oo dhan baad igu wareejisay ee tan aan tilmaannay fii hada alkitaabi, kitaabkan lagu xadeeyey, bixuduudiha almuxiitati biha, seerayaasheedii ee koobaya ayadoo la qab. Yacni weli waxaad ku soo noqonaysaa dhulka noocaasa ee intaasoo xad leh, baaxadiisu intaa ay tahay, dherer iyo dhumucba, ballac, wixii o dhan baad sheegaysaa. Hadhow haddii kale waa la'iskhilaafahaya. Waxaa kaloo ii dhiibtay waa jamiica xuquuqiha, xaquuqda ilahaynta o dhan baad igu wareejisay, wa shirbiha, cabitaankeedii, kalbay biyaha cabtaa, kanaal baa waraabiya, tog webi baa waraabiya, motoor baa lagu waraabiya, wixii oo dhan baad sheegaysaa. Iyo wa anhaariha, kanaaladeedii, iyo wa sawaaqiha, gacamadii waraabinaya, ama wa anhaariha, webiyaasheedii, iyo wa sawaaqiha, gacamadii waraabinaya, jamcu saaqiya. Ardan baad ii dhibtay baydaa'a cad, faariqatan oo maran, dhul maran oo waxba usan ku olin. Hadha waxad dhigi kartaa anumaadaan dhul kugu wareejinaya, laba geedoo timiroo weyn baa ku taallay, can baa ku yaallay, babay baa ku yaallay, liin baa ku taallay. Murankaa lama rabo. Dhul cad oo gelingelin aad ii dhiibto anuu aan ka shaqaynayo, hadhow geedihii aad ku ogeyd meesha keen haddii la yidhaha soo dhib ma aha. Marka waa inaad dhul cadoo bannaan baad ii dhiibtay oo la falay. Laa shaya fiiha min karsin walaa zarcin, uusan ku oolin geed tallaal ah iyo mid muxuu ahay dheelimidnaba, dheelina kumaysan oolin weye, tallaalla kumaysan oolin. Maxaad igu dhiibtay? Sanatan taamatan, sanad dhammaystiran inaan hawshaa ka shaqeeyo. Awaluhaa, sanadkaas aad igu wareejisay wuxuu ka bilaabanaya mustahallu shahri kada min sanati kada, bisha hebla'a biladkeeda oo sanadka heble ah, yacni bisha hebla'a biladkeeda oo min sanati kada, sanadkaa ka tirsan, 2014-ka bisha Maaj kowdeedaad igu wareejisay aad intan odhanaysa. Waa inaad caddayso Maaj ma soddonkeedaan kugu wareejiyey, ma barhkeedii, wixii oo dhan waa la kala baxahaya. Wa aakhiruhaa, sanadka dhammaadkiisuna waxaa weeye aan ku heshiinay insilaakhu shahri kada min sanati kada, bisha heblaa dhammaadkeeda oo sanadkaa isla sanadkaa ama sanadka xiga. Maxaad iigu wareejisay? Calaa an asraca, inaan abuuroon beero, jamiica haadihi alard, dhulkan oo dhan, almaxduudati la seereeyey, fi hada alkitaabi, kitaabkan gudihiisa, almawsuufi la tilmaamay beertu mawdicuhaa, booskeedii la tilmaamay, fiih fi kitaab lagu caddeeyey, meeshay ku taallo iyo xuduuddeedii la caddeeyey, waraaqdan lagu caddeeyey, aan ku kala baxayn. Haadihi sana baad iga kiraysa weeye ama aad ii dhiibtay ama hadihi sana inaan abuuro almu'aqata la madaleeyey fiiha fi lkitaab aw fiiha fi mxuu ahaay alard min awaliha ila aakhiriha ama fiiha fi sana muaqata. Mar haddii tawqiid la sheegay waa inaan sanada ka dhigna hadi min awaliha, sanadkaa bilowgiisa, ilaa aakhiriha, dhammaadkeeda. Kulamaa aradtu, mar walboon doono, wabadaa lii, aniga ii muuqda, an asraca fiiha, inaan abuuri karo. Haddaad tiraado sanadkii waxaan rabaa inaad hal mar dalag ku beerto, waa shardi. Haddii laakiin aad tiraa mutlaq way 12-kaa bilood ee sanadka ah, wixii aad 12-ka bilood waxaa go'a meeqa dalag baa go'da? Soomaalidu labaa u go'da sanadkiiba. Soomaalidu dhaqankeeda labaa u go'da sanadkiiba. Gugina mar baa la abuuraa, dayrtina mar baa la abuuraa. Lixda bilooda kale waa xaga iyo jilaal. Xaga iyo jilaal Soomaali waxba uma baxa. Allahuma aqaan reer koonfureedkuna wuxuu di'i jiray waaga hore, hadda waxay tahay waroobahaye labadaa weeye. Marka haddii laakiin ay jirto meelaha sanadkiiba afar dalag ay ka baxaan oo xagaagana wax la abuuro oo jilaalkana wax la abuuro, sidoo sanadkaasu intaad gelin kartaad gelinaysa. Laakiin marka motorey la yahay, marka motoor lagu shaqaysanayo wax laga soo jiida, waxaa loo malaynayaa in afar goorba wax la abuuri karaan u malaynaya. Ayib, haddaan beerta markaa loo yarkaadin loo nasanay, ila dhulka laftiisa namaad guuraya haddii lagu barya beeritaanka. Kulamaa aradtu, mar walboon doono, wabadaa lii, aniga ii muuqda, an asraca fiiha, inaan abuuro, min xintatin, qamadi inaan ku abuuro, wa shaciirin, heed, wa samaasima, sisinta caadiga ahayd, wa urzin, bariis, wa aqtaanin, jamcu qudni oo suufka ama cudbiga waxa loo yaqaan, wa ritaabin, ritaabku waa dooga dharjada iyo waxa la midka ee xooluhu ay cunaan, qadbi bay dhahaan carabtu. Wazaytuuna wa qadban sumayna. Ritaabku marka waa jamcu radbatin, waana dharjada iyo dooga qoyane xooluhu inay cunaan loogu talagalay. Ma aha wax la cunayo banaadamku cunayo ama badara ma ah, waa calafka xoolaha loo dhigo, calafka xoolaha loo dhigaad lagu abuurahaya, ilaa sababtu waa qaali. Wa baaqilaa waa digirsaantoy, baaqilaa digirta waaweyn baa la yidhahdaa.
Digirta waaweyn hadda maxaa u taqaanaa idinku? Kenya maxaa looga yaqaana? Maharagadii weeye ama digirtii digirsaantoy inagu dhihi jiraan u balay. Qaxootigaa laga bartay ma aqaano Soomaaliya digir waaweyn maysan aqoonin. Iyo wa lubiya, lubiyuhuna waa faasuuliya, alfaasula, faasuuliyada baasha loo yaqaane waa digiruna iyaduna lafteedu guduudan ama jaalla ah. Hadda gasacyaa lagu keenaa oo rootigaa lagu cunaa oo fuulkay u egtay, alfuul asudani. Marka fuulkaas fuul asudani waxaa lagu qaydaya alfuul alhindi. Fuul alhindi waxaa looga jeedaa waa looska. Marka waa in wixii la kala saaro. Waxbaan ka booda miya? Wa baaqilaa, digirta waaweyn, iyo wa ximisin, ximiskuna waa digir iyadna muxuu ahaaye jaallo ah oo aad oga baxda Shaam. Waa digir jaallo aada Shaam oga baxdo oo la isticmaalo. Tan waaweyn inna waan isticmaalna ama digirsaantooyada wax yar bay ka yarta, midabada badan bay tan ximiska yeelataa, iyadoo jaallaa jirta, iyadoo cagaaran baa jirta, iyadoo tuuta inay qabta aad moodi baa jirta, iyadoo cad baa jirta. Way fara badan tahay, Shaam bay aad ugu badan tahay. Wax walbay reer Shaam cunana wayba ku daraan, mar shurbad bay ka dhigtaan, mar misegahaan bay u cunaan, mar intay mushaari intay mar ka dhigaan bay rootiga iyo canjeerada ku cunaan. Waxaa kaloo aad u isticmaala Itoobiyaanka, qoyaan axbaashtuna aad bay u isticmaalaan.
Falfaliirka loo yaqaano Soomaaliga
Falfaliir ma ximsiga? Falfaliir waa digir iyo masago caadi oo la isku daray geley.
Digirta gaduudan oo
Isagaa yidhi miya? Falfaliirku waa digirta waaweyn iyo
Digirta waaweyn waxaa laakiin gaaleed.
awakaas. Adugu marka falfaliirku waa digir iyo waxaa weeyaan iyo masagadii waaweynada la isku habeeye weye.
Digirtii unbaa qofka laga fiiqay.
Kadibna waa la karinhayaa.
Falfaliir bay noqon.
Ayib. Wa ximisin, digir jaalla weeye, digir carbeed iska dheh, wax kale garan weyde. Walubiya, lubiyuhuna waa faasuuliyada laftirkeedu, faasuul baa loo yaqaana. Wa cadasin, misir weeye. Innagu cadiskan digir u naqaana, cadis maaha cinda alcarab, digir ma ah, misirka baal taqaanaan weye. Cadis haddaad maqashay cinda alcarab ama kutubta ku aragta carbeed, waa bahalkii misirka la odhan jiray. Soo ma taqaanaa misir?
Suuqu yaalaa.
Isagoo madmadowna wuu jiraa, isagoo yar baroonana wuu jiraa, isagoo jaalla wuu jiraa, isagoo guduudan baa jiroo dhicir ah. Misirka way cadisku, noocyaha fara badan. Waxaan kale ee digirta u taqaan ama luubiyo iyo ximis iyo muxuu ahaayey baaqila iyo magacyahaasay qaadataa. Wa cadasiha, wadaadahuna markay fasirahayaan digirtii bay dhahaan, digir ma ah. Ayib, wadaadahuna mogtay fadhigan maysa ku ficlan oo marka wax shee loo sheego wixii u dhown bay la aadi jireen. Hawsha inaad la socotaan. Wa kaafuurin bay noogu magacayn jireen wadaadihii hore fiqiga markay noo akhriyi jireen. Ee xabaghadi in badanna waa idiin sheegay, kaafuurka xabaghadi ma ah, waxa weeye waa ubaxa tibirta, ubaxa tibirta weeye marka intii la shiido qasiilka laga dhigo. Wa maqaathiya, jamcu maqthaatin iyo miqtha'atin, intaba waa la sheegay, waa qarihii ama bocorkii. Maqaathiya, ayib, maxalkii wax lagu beeray dhulka marka hadda loo jeedaa, laakiin hadda shayga la beeri laba loo jeedaa. Iyo wamabaatikha, qaraha, batiikha, mabtakha iyo mibtakha waxaa tirahda marka waa iyo in qara lagu abuuro ama lagu abuuro bocor ama lagu abuuro muxuu ahaayey ube iyo wixii la halmaalo intuba. Iyo wa jazarin, jazarku hadda waa maxaa tirahdaan karoodka soo maaha. Wa shaljamin, shaljamkuna asna waa nooc min aljazar, dabacaseeyaheennii buu u egyahay, aad ugu egyahay kibaalka inagu aan bagalkii dabada caddaa caadiga ahay caleentiisana la isticmaali jiray buu shaljamka ugu egyahay. Wa fijlin, fijilku waa bagalkii tooska ahaa wey. Wa basalin wa thawmin wa buquulin, jamcu baqlin, waxyaabaha caleentooda la cunoo dhan baa baqalka la iska yidhahda ama buquusha, jamcu baqlin, caleentooda la isticmaalo ee salarka laga sameeyo o dhan baa loo jeedaa. Wa rayaaxiin, waxyaabaha udgoon, ubaxa iyo wixii la halmaala beertan lagu ebeero. Ubaxa marka qaalisan beertoo dhanba. Hadda beeraha Kenya ku yaalla meelaha qaarkood baa ubax besa lagu tallaala beertaas, ubaxaasaa la dhoofinoo carbaha iyo meelaha la aadayo hanti badan lagaga dhufanhaya. Digirtii iyo basashii waxo dhan ba lagu kala tegahayaaba. Reexaanku marka ama riidhihii wixii udgoonaa reexaanta ha noqdo ama wax walba ubaxa oo carfaya ha noqdo. Iyo wagayri daalika, intaa waxaan ka inaan ku beeri karo min jamiici khallaatin, waxyaabaha soo baxa, khallaat jamcu khalla, faa'iidada waxyaabaha soo baxay beeruhu soo saaraan, shitaa'an jilaalki iyo wa sayfan xagaagi. Carabtu waa inaga duwanta, annagoo shitaaga inoo kulul, sayfkuna waa inoo qabowya, walcaks, iyagoo shitaha u qabow, sayfkuna waa u kululyahay. Ayib, maxaan ku abuurahayaa beerta ayada? Biburuusika iyo wa badrika. Wuxuu israaciyay buruuz iyo badri buu israaciyay. Badarku, badrigu waxay dhahan wadaadaha qaarkood leeyihiin waa raashinka la cuna ee xubuubta ah, xubuubta badarka abuurkiisa wey. Basriguna Waa waxyaabaha caleentooda la isticmaalay ayaga aan la cunin een midhaha ahayn abuurkooda wey. Hadda jazarka iyo toonta iyo basasha iyo baquulka iyo waxaasoo dhan, bocorkadiidka iyo qaraha iyo ubada, waxaaso dhan waxaa leeyahay bisri. Waxa iyaga midhahooda ee laga tallaalo basri baa la yihahdaa, bizaay. Amaa badrigu asagu waxaa weye waa xubuubta qamadida iyo galleyda iyo waxa la halmala yaryaraha iyo bariiska iyo waxyaabahaasaa loo jeeda. Waa isku mid basri iyo badrigu. Ya iniin ah waad baratay, shinni baa loo yaqaanaa ama abuur, firina reer galbeed baa dhaha.
Iniin.
Wuxuu uhi wa jamiicuhu, waxaasoo dhanba abuurkaas calayka dushaada adaa bixin weeye maaligow. Abuurka beerta lagu abuuri lahaa iyo wixii lagu tallaali lahaa adaa keenaya, duuni aniga sokoday. Anugu maxaan qaban? Calaa an atawallaa inaan maamulo biyadii gacantayda hawsha aan ku dhiga beerta ah, iyo wabiman duulkii aradtu aan doono min acwaani dadka i kaalmaynhaya, iyo wa ujaraa'i kuwaan soo karaysta, iyo wa baqari lo'dayda ah, iyo wa aadaatii qalabkayga ah. Wa ilaya baa ani ii dhigan, wa aatiya baa bacdu nuskhna qorahayaan. Maxaa idiin dhigan idinku? Intaasoo dhan anaa qaban buuri. Haddaan qabanhayo dadkan kaalmaysanaya uma faragelin kartid. Haddaan dad soo karaysta uma dad waxaa intaad dhulka ka karaysa danaa ninkan ma keeni kartid, kuwan xagee ka yimaada oo maxaa kaa quseeya? Dhulku waad iga karaysay, anaa ciddan doona kaalmaysan, ama aan gaalo keeno, ama aan islaan keeno, ama aan madow keeno, ama aan mid cad keeno, adugu wax kaa quseeya ma jiro. Shardiga marka xidhan haysan hadhow loo faragelin. Wuxuu le biman aradtu min acwaani wa ujaraa'i wa baqari wa aadaati wa aatiya ama wa ilaya ziraacata dalika wa cimaaratahu. Xaggaygana waxaa ah oo aniga adi inta hadday ku saaran tahay, aniga waxaa i saaran ziraacata dalika beerta inaan beero, iyo wa cimaaratahu inaan camiroon buuxiyo wixii loogu talagalay aan ku sameeyo. Wa aatiyana ka fiican si ziraacata markaa aynu u kordhowno. Ayib, wa aatiya ziraacata dalika wa cimaaratahu waalcamala inaan ka shaqeeyo beerti bimaa fiihi namaa'uhu wuxuu ku kordhahay beertu ay wax ku soo saarayso waxtar u leh, iyo wa maslaxatu mxuu ahay almasraca, iyo wa kiraabu, maxaa idin dhigan, iyo wa kiraabu ardi dhulkiisii in la nadiifiyo ama la geed qaado, iyo wa tanqiyati xashiishiha cawska iyo nagaarhka in laga saafigareeyo. Xashiishku waa cawska ingegay iyo nagaarhka, iyo wa saqyu kiraabkuna hadda waa muxuu ahaay saafigarayntaay la mid tahay laftirkeedu, tanqiyadaas aysan ka fogeyn, kama fogo geedqaad iyo muxuu ahaay sifayn iyo waxaa tiradaba, iyo wa saqyu maa yuxtaaju ilaa saqyihi, iyo in la waraabiyo wixii loo baahan yahay waraabisha oo mimaa kii kamida zurca lagu beeray, dheelidii iyo dhirtii iyo beertii wixii lagu abuur waa in la waraabiyo, haddii kale way gubanaysaa. Waxaa kaloo isaaran oo amaan la imanaya wa tasmiidu maa yuxtaaju ilaa tasmiidihi, in la bacramiyo ama muxuu la nafaqeeyo waxa loo baahan yahay la tasmiidku waa nafaqaynta dhulka. Dhulku waa aragtay markuu cabaar la guuro nabaad guurahaya, diga iyo saalo iyo xataa marka musqulaha yaa intii lasoo nugaa lagu sii daayaa. Marka maxaan odhan jiray innagu bacrimin ama maxaan ku dhahdaa nafaqayn. Hawshaasaa dee reer Gaalkacyo ma yaqaano ma Sheekh Cismaan welihiini maan mare. Ayib, beereyda warkaa garanaya.
Marka saaka la akrinay. Iska dhegeysanaya Cusmaan.
Sheebaad baa runta ka sheegay baasha. Wa tasmiid in la nafaqeeyo ama la bacrimiyo maa shay yuxtaaju loo baahan yahay ilaa tasmiidi bacriminta dhulka in la nafaqeeya ah. Dhulkii waa la nafaqeeye, way yaqaaneen beeraleydu, xoolaha saalada intii lasoo qaadaa lagu shubay beertii xagga lagaga shubay, markaasaa lagu carrogi. Roobkii biyihii baa kudi, markaasay beertii waxay noqonaysaa dhul aganoo cusub, dheelida ka baxa markaa si fiican bay u waxaynaysaa hawsha ayada ah.
Waxaa jira wax la yidhaha boleya iyo wax dalkaan la yidhaha.
Hadda suuqa dukaamaha lagu iibiyaa.
Haay, waa lagu bacay.
Ayib, lagu iibiyaa. Hadda musqulaha xataa waxaa ka daran xoolaha dhintay ee baktiga abaa hilibkooda iyo lafahooda laisku shiidi, markaasaa lagu daray dhir kale, waxaa lagu shubahayaa beeraha. Ya digada, ha digada waa howlihii bilowga wey. Hadda waaba dhiigga xoolahaba lagu shubaa oo la habeeya, yani wax walba oo dhacaana oo saxarada aadamaha iyo dhacanka waxaasoo dhan qashinka guryaha laga xaaqo nafaqay u tahay dhulkii tii lagu shubaa lagu carrogahaya. Hawlihii marka shaaficiyada isqabanaysaan dhulkaas beerta ka baxday maxay tahay? Waad ishaysaan marka idinkii shaaficiyu. Wa tasmiidu maa yuxtaaju ilaa tasmiidihi wa xafru sawaaqihi, kanaaladiisa in la qodo. Ilan kanaalku carradii marka door lagu waraabiyo dhoobadii iyo dhiqadii baa ku fadhiisan, wuu isxidhi, Waagi dambe wuu soo dhammaan, wuu soo dhammaan ilaa kanaalkii uu buuxsamo. Waa in la carro qaado oo derbiyadiisi la dhiso say biyuhu si fiican ugu maraan. Wa xafru sawaaqiihi, kanaaladiisii in la qodo, iyo wa anhaari, webiyaashiisii gacamadii biyaha keenayay, iyo wajtinaau maa yujtanaa minhu, in la soo goyo wixii laga soo guri lahaa. Hadday mataa yaanyo iyo muxuu ah khudaar tahay, wax walba bislaada waa in la soo guro. Waad ka guro beerta wix bislaaday, meel baa la dhigi. Waijtinaau maa yujtana, in la soo goyo, la soo guro, maa yujtana, wixii la gurahayo, minhu min azarci. Waxaa kaloo isaaran iyo walqiyaamu, istaagan u istaaga, bixasaadi maa yuxsadu minhu, in la gooyo wixii la goyn. Ijtinaagu waa midhaha step step u bislaada, tadriijiyan, shay-an fa shayan. Khudaartoo kalea sidaa noqoto. Xasaadkuna waa shayga hal mar isla bislaada mar la gooyo, sida badarka iyo dalaga kale. Waad kala taqaanaan bay ila tahay. Iyo walqiyaamu bixasaadi maa yuxsadu minhu, iyo waa jamcu in la ururiyo, meel la iskugu geeyo, la karooro. Wadiyaasatu maa yudaasu minhu, in la garaaco, la tumo wixii la tumhayo, lagu joogsanhayo. Beeraha de waa beerna waa karoorkaa la tumaa, midna lo baa lagu sii daayaa oo lugaha lagu waxeeyaa. Marka wakukaasa yaryaraha asagu waa la tumaa. Gelladii inta badan maxaa lagu samayn jiray? Shukulid iyo mxua, marna lo baa lagu sii daayaa. May, diyaaskan ka hadlay, wa diyaasatu maa yudaasu minhu. Soo mar loda laguma sii dayn jirin oo lama marin jirin?
Balka lacag.
Maya, ku istaaggaan rabaa, ku istaagga. Idinku baalla shukuliya mid intii rag lasku yeelo karoorka la garaacaa taqaanaane. Carabtu waxay yaqaanaan gellayda oo kale, dibiyo waaweyn baa lagu sii daynaya, markaasay ciddida ku bixinaysa, eber kaga dhigaysa. Wixina wax yaroo sakaraadoo waxaad la socotaan dhowr higtaar ka timid baad la socotaan. Wa diyaasatu maa yudaasu min, iyo in lagu joogjoogsado wixii lagu joogsan lahaa, sidaa lagu fincilin lahaa. Iyo wa tadriyatu, in la bitiyo markii miidda la kala saaraya, muxuu ahaay, iyo isha iyo waxaas intii musafta la geliyaa la batiyaa, biyaha marka dabaysha loo dhigi, xaggaasay u dhiciya qashinkii, miidana meel bay ku dhici. Marka waa hawshaasi beerleyda yaqaan. Iyo wa tadriyatu in la bitiyo, yani tanqiyat alxubuubi min atibni baa loo jeedaa, in badarkii iyo masagada laga saafigareeyo waagada iyo qashinka iyo waxaas, ayib, iyo isha. Waxaasoo dhan maxaa lagu qaban? Binafaqatika calaa dalika kullihi duuni buuri. Intaasoo goynta, muxuu ahaayey, bacriminta, saafigaraynta, waxaasoo dhan adagaa kharashka bixin, anuu shaqadan qaban haya. Binafaqatika calaa dalika, dhammaantii aad kharashka, duuni, aniga sokoday. Wa an acmala fiih, inaan kaga shaqeeyaanu ku heshiinay beertaas, kullii dhammaantii, bibadanii, aniga naf ahaantay, wa acwaani, taageerayaashay, duunaka, adiga sokada. Adugu banaan dhulkan baad leedahay, kharashkaad bixin, bannaankaad fadhiisa. Maxaa idiin qoran? Biyadii miyaa idiin qoran? Ani bibadanii buu idhigahaya susidaa maa Sheekh Cismaan, bibadanii buu idhigay, dhib ma laha. Wa an acmala fiihi, wa acmala fiihi kullihi biyadii wa acwaani duunaka calaa ana laka, inuu ku ahaaday baynu ku heshiinay, min jamiici maa yukhrij allahu min dalika kullihi fi hadihi almuddati almawsuufa. Haddii adu waxaad qadan lahayd aad soo sheegatay, ninka dhulka iska lahaa ee kharashka bixinayay maxaad siinaysa? Calaa ana laka min jamiici maa yukhrij allahu min dalika kullihi, inuu kuu ahaado wixii Rabbi ka soo saaraa beertaasoo dhan, fii hadihi almuddati almawsuuf, sanadkan la magacaabay, fi hada alkitaabi lagu tilmaamay, min awaliha ilaa aakhiriha, sanadka bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa. Falaka waxaa ku ahaaday weeye alaatu arbaacihi bixadi ardika, saddex afar meelood saddex. Waa ninkii baa afka buuxsaday ba. Ninka hore muxuu soo lahaa? Rubuc buu soo sheegtay, moogtahay? Rubcu maa yukhrij Allah buu asagu soo sheegtay. Falaka waxaa ku ahaaday, bacdu nusana maba qorhayaan walaadkadaas. Ayib, alaatu arbaacihi, afar meelood saddex, bixadi ardika, ay bisababi nasiibika, ay bisababi mulkika min alardi, lahaanta aad dhulka leedahay baad ku heshay saddex meelood, afar meelood saddex aad ku heshay. Aniguna maxaan ku helay? Rubaca shaqadii aan ka shaqeey. Iyo wa shirbika, kalkaadii biyood, ilan beertu kal bay leedahay oo la waraabiyo oy beeraha la qaybsataa. Hawsha asagu ma keenin, caamilkii rabulmaalkaa keenay. Iyo wa badirka, bisababi badirka, abuurka aad keentay awgii baad ku mudatay. Iyo wa nafaqaatika, kharashkii aad bixinaysay. Waliya anna waxaa ii haday alrubcu albaaqi, afar meelood saddexdu haddaad qaadatay, rubcii soo horay baan anuguna ku caliqubahaya. Min jamiici daalika, wixii soo baxoo dhanba ka yimid. Ilaan beertii intaasoo nooc baa lagu abuuri karaa, dalag iyo badar baa lagu abuuri karaa, khudaar baa ku abuuri, waxaasoo dhan waxaan ku leeyahay rubuc wax walba.
Aduguna saddex meelood, afar meelood labaad, saddex baad leedahay. Maxaan ku qaatan ku mutay rubcaas? Biziraacatii, abuurkii aan abuuray dhulka, wa camali, shaqayntayda aan ka shaqeeyey, wa qiyaamii calaa dalika, iyo istaaggan hawsha u istaagay, bibadani, aniga naftayda, wa acwaani, taageerayaashayda. Wa dafacta ilaya, waxaad ii dhiibtay. Dib buu ugu celiye, waa tawkiid. Wuxuu u jeedaa waa in cahdiga la celceliyo. Haddii wasiiqada ta hore haddii la fahmi waayo, ta dambaa laga fahmaya. Hal mar wixii intaad tilmaanta belef ka orad hawshu maaha, waa in la sugo wey. Ayib, wadafacta ilaya jamiica ardika hadihi almaxduudati fi hada alkitaabi bijamiici xuquuqiha wa maraafiqiha. Maraafiq waa jamcu mirfiqna, waana howlaheeda. Guryo yeelan kartaa, xafiisyo yeelan kartaa, dhul bannaan bay yeelan kartaa. Ayib, maraafiqdu saasaa loo jeeda. Wa qabadtu, waana qibdooday oo gacantaan ku dhigay, daalika arrinka kullahu dhammaantii, minka adiga, yowma kada baan kala wareegay, maalinkii heble ah oo min shahri kada, sanadka hebela ka mida, min sanati kada laga bilaabo. Fa saara, wuxuu noqday, jamiicu daalika, intaas waxaasoo dhan oon soo sheegay, fii yaddii, gacantayda, laka aduu kugu jiraa wey. Gacantaydu ku jira, anaan gacanta ku hay, adaana iskale. Laa milka lii fii shayin minhu. Ta u daran weeye. Haddaad aduu iska sheegata hadhow ku muranta shirkeennu ku ahay beerta nisbad, anigu nis baan lahaa, waa dhib weeye. Waa in la caddeeyay inaan waxba aanan lahayn oo aan shaqaalo ahay. Laa milka lii, ima ahani wax milki ah, fii shayin shay oo minhum min almasracati ka mid ah, walaa dacwa, sheegashana kuma lihi, walaa ilabata, dalabna kuma lihi. Ilaba iyo aliba intaba waa la sheegaa. Marka waa aalab, wax sheegasa, iyo daalac iyo raad. Ilaa haadihi almusaaraca, isla abuurashadan mooyeen, almawsuufata la tilmaamay fi hada kitaab lagu tilmaamay, fi hada sana, sanadka isaga ah, almusamaati ee la magacaabay fiihi fi lkitaab. Faida inqadad, markay dhammaato sanadka aan dhammaysto musaaracada aynu ku kala baxno, fadaalika dhulkaa la soo sheegay, xuquuqda iyo maraafiqda oo dhan, kulluhu dhammaantii, marduudun ilayka, adaa lagu soo celin, wa ilaa yadayka, gacantaada lagu soo celin. Walaka, waxaana kuu ahaaday, an tukhrijanii, inaad iga saarto oo kuu bannaan, bacda inqidaa'ihaa, intay dhammaatay kadib, sanadku intuu dhammaaday kadib wey iyo musaaracadu, minha min alardi, waad iga saari kartaa weeye, adaa iska leh, waad caqdi kala waad ii saxiixi kartaa. Wa tukhrija, waxaad ka saari, min yaddii, gacantaydaad ka bixin beerta, wa yaddi kulli man saarad lahu fiiha yadun, iyo nin walboo gacan la soo galay aniga sababkay gacan kula soo galay, bisababi, aniga sababkay, acwaantii, shaqaalihii uu keenay, qaraabadii, waxoo dhan baad meesha ka fiijin kartaa bu. Aqara fulaanu wa fulaan, wa kutiba hada alkitaabu nuskhatayn. Aqara fulaanu, yaa qiray sidaa? Fulaan baa qiray, waa ninkii musaarica ahaa, wa fulaanun iyo saaxibalmaalki. Sidaa waxaa isla qiray oo ku heshiiyey ninkii beerlaha ahaa ee beerta lahaa iyo abuurihii iyo ka shaqeeyihii. Waxaad ku dari kitaabka lagu qorahayaa, wa kutiba hada alkitaab, qoraalkan iyo dukumentigan baa la qoray, nuskhatayn, ay fii nuskhatayn, laba muxuu ah koobi. Koobi uu haysanhayo ninka iskale hantida iyo koobi uu haysanhayo ninkii musaarica ahaa. Maxay daawo ka tahay tan? Waxay daawo ka tahay hadhow haddii la helo nuskho saddexaad, waraaqdan ay ku qoran tahay waxaa laga qoray laba waraaqood baa laga dhigay dukumentigan, mid kale la helo saddexaad, meesha inay tasyiif iyo khiyaano iyo istabamarin iyo muxuu ahay soo gala forgery baa la fahmaya. Kitaabka waxaa ku qoran matalan waxaa laga koobigareeyey dukumentigan afar waraaq dukumenti, markaasaa lix la helay. Khayaana ku jirta meesha, yaa sameeyey? Taswiir baa meesha soo galay. Waa in lagu caddeeyo wa kutiba minhu nuskhataan aw fii nuskhatayn, waa in la sheego. Waa daawadu waa sidaa, ma aha hawshu in la fudaysanay. Midna waxaa haysanhaya maaligii iyo ciddii ka sii dhaxashay, nina waxaa iska leh musaaricii. Nusqo saddexaad lama arki karo wey. Haddii la arko waa inay ku caddahay kitaabka gudihiisa. Waa muhiim jiddan way hawsha ayada. Wuxuu ga jeedaa sheekhu inuu kayfiyadii wax loo qori jiray kutusamee, qasab ma inaad sidaa un aad marto, wax cad una dhow muran keenaynin, wasaa'iqdu waa inay noqdaan. Baabu dikri ikhtilaafi alalfaadi alma'huurati fi lmusaaraca. Wuxuu baab yahay in la sheego alfaadda la soo ururiya ku timid almusaaraca min asaxaabati waataabiciin iyo axaadiida marfuucada barhkeedba. Kitaab almusaaraca bacdu nusakh baa qorahaya. Akhbarana Camr bnu Zuraarata Alkilaabi qaala akhbarana Ismaaciil bn Ibrahim bn Culayata qaala xadana bni Cawn Cabdullah bn Camr Artabaan qaala kaana Muxamed bnu Siriin yaquul: alardu cindii milu lmaali, dhulku wuxuu la mid yahay milu maai lmudaaraba, cafwan, alardu cindii, dhulku wuxuu la mid yahay milu maai lmudaarabati, qardaha maalkiisa. Mudaaraba waa la yaqaana, hadde qardaa loo yaqaanaa Somalia, inkastoo qardaa wax kale u taqaan, haddana waa inaan lacag kuu dhiiban ku dhaho ku shaqee.
Lacag baan kuu dhibay, ku shaqee, waxay soo saartana waxaynu leenahay faa'iida qayb. Hantida anaa iskale, milkigeeda iyo maalka anaa iskale, aduguna khabiir baa tahay ganacsiga ku fiican iyo shaqada. Kadibna waxaynu ku shirkoobaynaa maalkaygii iyo shaqadaada. Hantidaa waxay soo saarto baynu qabanayna ribx. Waa haddaa u badan aad loogu shaqaysto wey, inkastoo shuruuddeedii lagu tunto. Marka Ibnu Siiriin waxaa lagu tiriya inuu yahay min fuqahaa ahlilbasra iyo reer Ciraaqiyiin rag u yaqaanay fiqiga mucaamalaadka waa lagu tiriyaa fiqiga mucaamalaadka. Marka Xijaaz la joogay iyo Madiine iyo Xijaaz iyo Maka iyo dhulkaasna fiqulmucaamalaat iyo buyuucda iyo ribowiyaadka iyo cuquudda waxaa u yaqaanaa la yidhaha Saciid Musayib. Saciid Musayib taabici kaga fiicnaa lama sheegin. Sadaa darteed reer Maalikiyo iyo ahlulmadiina fiqulmucaamalaad waxay ka qaataan Saciid Musayib bay ka qaateen. Walidaalika fiqu ahli lmadiina waa aqwa almadaahibi fi lmucaamalaati marka la marahayo. Ayib, odaygaas weyn bay daba taagay inuu fanniga ururiye. Reer Basrana ragga u roon iyo Ciraaqiyiin waxaa lagu tiriyaa Maxamed Ibnu Siriin. Ayib, saa darteed kutub wadaad baa ka qoray hadda mucaasira kitaab weyn fiqu lmucaamalaati cinda Ibni Siriin, laba mujalad taqriiban oo matbuuca. Alardu cindii milu lmaal, milu maali mudaaraba la mid yahay. Famaa salaxa wixii suubada fii maai lmudaarabati, mudaarabada muxuu ahay isla qardaysiga ama isla shaqaysiga maalkiisa, salaxa waa suubanayaa fi lardi, dhulkana waa gelhaya, dhulkuna wuu gelhayaa buur. Muhiim jiddan wey. Wuxuu u jeedaa meeshaan annaga shaaficuna baabi'inhayaay. Wuxuu leeyahay Ibnu Siiriin wax walbo mudaarabada ku bannaan baa dhulkana ku bannaan. Dhulka waan isla abuuran karraa. Waxaan ku odhan karra dhulkan hebelow ka shaqee, abuur, wixii ka soo ga'a baynu qaybsanaynaa saynu ku heshiino. Sidaad u odhanayso hantidan iyo dahabkan iyo fidadan iyo lacagahan iyo fuluustan ku shaqee, sanadku ma ku dhammaado ama lixdii biloodba wixii soo baxaynu qaybsanayna. Wamaa lam yaslux waxaan suubanin fii maai lmudaarabati lam yaslux ma suubanaya fi lardi musaaracatan wa mukaaratan. Qaala wuxuu yidhi raawigii ahaa Ibnu Cawn, wa kaana wuxuu ahaa Ibnu Siiriin laa yaraa ba'sa midaan dhib u arag an yadfaca ardahu dhulkiisa ruuxu inuu u dhiibo ila alakaari, ninka beeralayda. Akaarku waa ninka xaraadka ee beeralayda, falaaxa waxaa loo yaqaan. Calaa an yacmala inuu ka shaqeeyo fiiha gudaheeda binafsi naftiisa oga shaqeeyo, wa waladihi iyo ubadkiisii iyo wa cawaani muxuu aha kalkaaliyaasiishii iyo wa baqarihi lo'diisii falaysa beerta. Walaa yunfiqa uusan bixinin shayan shay isagu uusan bixinin, wax kharash isagu ma gelinayo ee xoog unbuu gelin. Kharashka waxaa keeni ninka iska leh dhulka. Wa takuuna ay noqoto annafaqatu kharashkuna kulluhaa dhammaanteed min rabbi alardi. Waa hawsha haddaynu soo maraynay. Ibnu Siiriin marka hawshiiba caddeeyey, wuxuuna aharka u keenay baab almusaaraca inuu la mid yahay baab almudaaraba ayuu u keensanay Nasaa'i. Marka musaaraca waxay ku baab tahay iyo muxuu ahaay mudaarabo bay ku baab tahay. Halkaasuu marka mariyay imaamku. Ayib, akhbarna Qutaybatu bnu Saciidin qala xadana Layth bnu Sacdin can Muxamed bn Cabdiraxmaan ibnu Ghanajin Almadani. Xaafidku wuxu waa maqbuulu min asaabica. Hawshaasna waa hariib jiddan. Shaarixuna intuu tarjamada dheereed soo guuriyo haddana maqbuulkaas leeyahay, wax isqaban kara ma ah. Ninkaa wax jarxiyey ma jiro, iqa wey. Maxamed bn Cabdiraxmaan ibnu Ghanaj Almadani waa nin iqa ah, lianna Abu Xaatim Araaziba wuxuu yihi saalix alxadiid. Ibnu Xibbaanna iqaadku ku sheegay, wuxuuna ku daray waxadaa can Naaficin nuskhatan mustaqiima. Naafic bni Cumar, mawla bni Cumar, wuxuu ka wariyaa nuskho mustaqiima ah. Wa akhraja lahu Muslim fi saxiixihi wa Abu Daawuud waannasaa'i. Wax jarxiyana ma jiro. Kayfa yakuunu maqbuulan marka waa yahay nin la tawhiiqiyo, wadaaduhu tawhiiqiyeen, Muslimna xujaystay, Abu Xaatim Ar-Raazi oo wax ka badbaadaba iska yahay oo jaraaxa uu yidhi waa saalix alxadiid, wax jarxiyana uusan jirin, waxaa loo dhigi waa maqbuul, ma fahmi karo. Shaarixu waxaa ka mid a qaraa'ibtiisa tawhiiq mutlaq uu ka soo guri min raawi maca anahu yutaabicu alxaafid baa ka mid ah. Can Naaficin mawla bni Cumar can Cumar radi allahu tacala canhuma ana sal slam dafaca ilaa yahuudi Khaybara. Nabigu wuxuu u dhiibay yuhuuddii reer Khaybar nakhla Khaybara, Khaybar timirteedii iyo wa ardaa dhulkeedii. Muxuu ugu dhiibay? Bishard calaa an yacmaluuha inay kaga shaqeeyaan min amwaalihim, xoolahooda kaga shaqeeyaan, inay iyagu ka shaqeeyaan oo kharashkii waxo dhan iyagu bixiyaan oo beerta ay ka shaqeeyaan. Wa ana lirasuulillaahina shatra maa yakhruju minha, rasuulka Ilaahayna inuu qaato wixii ka soo baxaya niskii, shatra ay nisfa wey, maa yakhruju minha. Idan xadiidkaasi calaa an yacmaluuha min amwaalihim, bacdu nusq calaa an yacmaluuha biamwaalihim bay qorahayaan, dhigahayaan, waa isku mid un, macno badan uma dhexeeyo. Idan sidaan marka waxaad moodaa daahirka hawshii Ibnu Siiriin iyo in ninka dhulka iskale kharashka asaga uu bixiyo oo abuurka uu keeno, Caamilkana uu wixii xooga iyo shaqa uu qabto baa wax lagu qaybsanaya. Laakiin Khaybar wuxuu ugu dhiibay, riwaayada Ibni Cumar kada aynu fiirino, nabigu wuxuu ugu dhiibay inay dhulka ka shaqeeyaan, abuuraan, kharashna ayagu geliyaan, hadhowna aan faa'iidada qaybsanno. Waxaynu ku qaybsanayna annagu dhulkaan leenahay, idinkuna shaqada iyo hawshaad leedihin iyo wixii galay bishadri maa yakhruju minha. Ayib. Akhbarana Cabdiraxmaan ibn Cabdillahi bn Cabdilxakam Almisri qaala xadana Shucayb ibn Leyth qaala xadaana abi Leyth bnu Sacd can Maxamed Cabdiraxmaan Almadni can Naaficin can ibni Cumara ana nabiy sal slam dafaca ilaa yuhuudi Khaybar, yuhuudi Khaybar buu u dhibay nakhla Khaybara, Khaybar timirteedii buu u dhibay, wa ardaha iyo dhulkeedii, calaa an yacmaluuha inay kaga shaqeeyaan, biamwaalihim hantidooda ay kaga shaqeeyaan, wa ana lirasuulilaahi shatra hamaratiha, midhaheedii niskiina nabigu uu qaadanayo oo ku bixinayo meelihii Ilaahay ku bixiy iyo ahalkiisi iyo. Ayb. Akhbaranaa Cabduraxmaan ibn Cabdillahi bn Alxakam Almisri qaala xadana Shucayb ibn Leyth can abiy can Muxamed Cabdiraxmaan can Naaficin ana Cabdulahi bni Cumara kaana yaquul, wuxuu odhan jiray Cabdullahi bni Cumar: kaanat ilmasaaricu, beeruhu waxay ahaan jireen, beeruhu tukra tii la kidheeyo calaa cahdi rasul, xilliga Nebi Maxamed. Maxaa lagu kidhayn jiray? Calaa ana lirabbi alardi, ninka dhulka iskale inuu u ahaaday, calaa maa calaa rabiici saaqi, waxa ku yaalla calaa rabiici saaqi, kanaalka wax waraabinaya, keliga wax waraabinaya. Ayib. Oo min azarci beer ah, keliga iyo gacanka wax waraabinaya, wixii beera ka baxdaan leeahay, wixii meelaha kale iyo meelaha fog ee biyaha ku yaryihin ka baxanaada iskale. Waa yacni musaarac nabigu uu diiday wey xilliga Nebi Maxamed oo hore, qabla nahyi baa loo jeeda, qabla anahyi ma aha inuu nabigu baneeyey. Qabla anahyi waxay ku beeran jireen calaa ana lirabbi alardi maa cala rabiici asaaqi min azarci iyo wa taa'ifatan koox oo ama wax oo muxuu aha min atibni, waagada ama buunsho ah, waxyaabaha muxuu ahay yuu qaadan jiray. Laa adri, aanan garanaynin, kam huwa, daa'ifada iyo tibniga wuxuu yahay ma garanayo. Noocanni waa inasoma inuu manhiyu canhu yahay, leanno jahaala ku jirta iyo qarar iyo xadgudub iyo in rabulmaalka wixii fiicnaa qaato, wixii kalena lagu kala nin kalena uu khasaaro. Idan marka ma aha nabigu inuu baneeyey, waxaa weeye waa musaaracadii jirtay xilligii hore nabigu sal slam, inuu nabigu uusan ummadda ka reebin ama uusan haynin baa loo jeeda. Markas kama hor imanayaan xadiidkan Ibni Cumar ee dambe iyo kiisii hore, isma diidahayaan. Midna waxaa weeyaan markii dambe wuxuu hawshu ku gabagabowday iyo inay musaaracadu bannaanta iyo nabigu Khaybar suu kula yuhuud. Tana waxaa weeye waa nahyiga hortii sidii lagu dhaqmi jiray ama caanka ka ahayd fi lmadiina. Waa laba kala xaala yihiin. Akhbarana Cali bn Xujr Yaas Asacdi akhbarana Shariik bn Cabdillahi Annakhaci alqaadi can Abi Isxaaq Asabici can Cabdiraxmaan Alaswad Annakhaci qaala, wuxuu yihi Cabdiraxmaan Aswad ibni Yaziid Annakhaci: kaana camaaya, labada adeer waxay ahaayeen. Camaaya adeerkiisa koobaad Cabdiraxmaan ibnu Yaziid wey, oo Aswad walaalkii ah. Xaafid bn Xajar Bukhaari baanu ku sheegay fii saxiixi buu ku sheegay, laakiin ka labaad ma garanayo wuxuu yahay, shaarixuna muusan sheegin. Adeeryaal dhowruu lahaa. Kaana camaaya, labada adeer waxay ahaayeen, yazracaani kuwa abuura. Kubraha waxaa ku yimid yazaaracaani, yazaaracaani, yazracaani kuwii abuuray ahaayeen ama kidhaysta dhulkooda bithuluthi warubci, bithuluthi warubci. Dhulkan dhul iyagu ay leeyihiin bay dhiibi jireen oo rag u dhiibi jireen, waxayna kaga kidhayn jireen inay ka shaqeeyaan, beerana abuuraan, wixii ka soo baxa uludkiina uu qaato ruuxu ee musaarica ah. Bithuluthi warubci mima yakhruj min almasracati baa loo jeedaa. Wa inii aniga Cabdiraxmaan shariikuma baan la ahaa buuri, labada adeer baan shariig la ahaa. Midkood waxaa wey waa Cabdiraxmaan ibn Yaziid oo Aswad Yaziid walaalkii ah, waa taabici kabiir oo weliba ardadii Cumar ka mid a. Wa Calqamatu bnu Qays, Calqamatu bnu Qaysna waa aabbihii adeerkii ya. Wa inii shariikuhumaa baa saxa, wa abida iska saxa, khata wey. Wa inii shariikuhumaa. Ayib. Kaana camaaya yazracaani bithuluthi warubci wa inii aniga Cabdiraxmaana wey shariikuhumaa baan ahaa, shirkaan la ahaa labada adeer. Wa Calqamatu waalswad yaclamaani falaa yugayiraani. Wuxuu ihi aniga iyo labayda adeer baa shirka ku ahayn dhul, saasaan ku kidhayn jiray. Calqamatu bnu Qays oo aabbahay adeerkii ah, isaga aabbihii adeerkii Cabdiraxmaan awow baa loo yahay markaas. Calqamatu bnu Qays iyo Aswad ibnu Yaziid ibni Qays weeye. Yaziid iyo Calqama walaala ah. Marka Calqama wuxuu noqonayaa waa adeerkii Aswad, waana awowgii Cabdiraxmaan. Iyo walaswad Yaziidna waxay ahayn yaclamaani kuwa og, Falaa yugayiraani, markaasi maysan muxuu ahay bedeli. Aswadkaani ama waa asaga aabbihii ama waa aswad kale, labadu waa dhici karta. Labada taabici oo waaweynna hawsha way ka warqabeen, ma aysan reebayn. Falaa yugayiraani, marka hadday musaaracadu bimaa yakhruj min alardi ulutan aw rubcan ay xaaraan tahay, labadii adeerna maysan sameeyeen, labadan kalena culimmada waaweyna maysan ogolaadeen wey. Aharkani waa ahar saxiixa, ama shaarixu uu daciifiyey. Ayb, wuxuu ku eedeeyey shaarixu, ku cileeyey xadiidkani laba arrimood. Midda koobaad waa Sheekh ibn Cabdillaahi Annakhaci oo nin saduuqa mutakalamun fiihi ah, iyo Abi Isxaaq Asabiici oo asaguna muxuu leeyahay cancaneeyey, sidaasuu yidhi, tagayurna uu ku yimid fii aakhiri cumrihi. Labada cilaba wax jira maa, xadiidku aharku saxiix wey. Walidalika jazamahu albukhaariyu fi saxiixihi, wa qaala Cabdiraxmaan Yaziid ibn Aswad kada wa kada. Bukhaari mxuu ah calaqahu albukhaariyu majzuuma fi saxiixihi. Nasaa-ina waa xujaysan, waad u jeedaa, waana saxiix. Wuxuuna uu saxiix ku yahay midda koobaad, Shariik bn Cabdillahi Naqaci alqaadi riwaayatu can Abi Isxaaq waa min asaxi alasaniid baa lagu tiriya, taasuu aad baa lagu khaldamaa. Shariik bn Cabdillahi Naqaci riwaayatu can Abi Isxaaq bal hiya muqadamat cala riwaayati Israa'iil wa Zuhayr wa Zakariya, wa hiqatun fi Abi Isxaaq mxuu ah Asabiici. Axmed baa wuxuu yidhi: samaacu shariikin min Abi Isxaaqin qadiimun. Abi Isxaaq Asabiici intuusan tagayurin ama xifdigiisu uusan xumaanin hore ee uu aad u fiicnaabuu wax ka wariyaa Shariik. Bal wuxuu yihi Axmed: wahuwa ahbatu fi Abi Isxaaq min Zuhayr wa Israa'iil wa Zakariya ibn Abi Zaa'ida. Israa'iil oo rag badan ba sameeyo, xataa Shucbay laga hormariyo mararka qaarkood fii jaddihi, iyo Sufyaan xataa laga hormariyo, iyo Axmed wuxuu leeyahay Shariik baa kaga xoog badan, Shariik baa kaga xoog badan. Marka qadiyadaas iyadu waxaa weeyaan waa halkaasay ku tegaysaa. Amaa tadliiska Abi Isxaaq waxba laguma cileeyo inay nakaraaba muuqato, xataa haddaan u dayno muxuu ahay shaarixu tadliiskaasi. Abi Isxaaq Asabici waa la mutaabiceeyey, waxaa mutaabic Ibnu Caamir ayaa mutaabiceeyey can Cabdiraxmaan bn Aswad bn Yaziid, kaana camaaya cinda ibn Abi Shaybata fi lmusanaf, mujaladka lixaad 340, 340, mujaladka lixaad 340. Faalaharu waa saxiixun haayatan, sidaasuu aharku ku soconaya. Marka tadciifkaasi sax ma aha. Ibn Abi Shayba isaga wuxuu ku daray oo markuu warinaya dadku ahar ku daray: kaana camaaya yazracaani bihuluthi warubci wa inii shariikuhumaa wa axmiluhu ilaa Calqamata wاlswad. Weliba intaan beerta soo gooyo oo kharashka qaybsanaan hantida noocaasi u geyn jiray buui Calqame iyo Aswad. Falow ra'aya bihi ba'san lanahayaani canhu buui. Hantidan waa hantidii musaaracada ahayd suludka rubci hooya waan u geyn jiray buui. Markaasay waxba maysan diidi reebi jirin. Marka aharku ama waa saxiixun fii daatihi, oo arrinta horta Shariik iyo Abi Isxaaq way isku dhammaato, Shariik laguma cilayn, lama cilayn kara riwaayata can Isxaaq, bal huwa min ahbat annaasi fi Abi Isxaaq. Waxaa kuu soo hadhay cancanadaas. Cancanadu cinda ahli ilcilmi wax laguma cileeyo muxadisiinta mutaqadimiinta haddaysan nakaara muuqanin. Haddaba sallino xataa tadliiskaasi qad tubica Abi Isxaaq oo waxaa mutaabiceeyey Camaaratu mxuu Fudayl ibn Camaara, Ibn Caamir cafwan, ama Ibnu Caamir can Cabdiraxmaan cinda ibn Abi Shaybata fi lmusanaf, mujaladka lixaad 340. Adarku saxiix wey. Ma aqana Shekh Albani wuxuu yidhi, muxuu yihi sheekhu?
Laakiin nafs الشيء نفسه sida masalada كان mar wuxuu inta hore kusoo maray wuxuu mar daciif, marna saxiix oo shariik.
Adugu sheekh dib ha ugu noqonine, wixii hadda uu meesha kuu yaalla ii sheeg.
Saciid.
Bas, cilladu marka intaasaa looga jeedaa, mar cillo jirtana ma aha. أخبرنا محمد بن عبد الصنعاني قال حدثنا معتمر بن سليمان التيمي قال سمعت معمر بن راشد بن عروة اليماني عن عبدالكريم بن مالك الجزري قال سعيد بن جبير الأسدي قال ابن عباس، ابن عباس wuxuu yihi: ina khayra maa antum saanicuun, waxaad samaysaan midka u khayr badan, an yu'aajira, inuu kireeyo weeye, axadukum midkiin, ardahu, dhulkiisa uu ku kireeyo, bidahabi walwariqi, dahab iyo fido. Waxaad samaysaanoo mucaamalaadku ka hadlaaya, mucaamalaadka waxaa soo kale dhici karta ra'yigii Shaaficiyada in ujeedaanoo hantida la cuno, xoolaha maxaa u xalaashan bay Shaaficiyada is weydiiyeen. Hantida xoolaha bini aadamku isticmaalo ee aad cunto maxaa u xalaashan? Masale waa muttafaq cinda ahlicilmi, wax xoolo la isticmaalo la cuno waxaa u xalaashan haniimada iyo fayga. Xoolihii gaala laga qaato ayaa u xalaashan.
Oo Shaaficiyadu waxay baadhaan, xataa usuuliyiintoodu ay baadhaan waxa khaniimada fay loo yidhi. Waxay leeyihin waxaan adduunyada inta la joogo waxaan sahay, waxaanaad cunaysa ama xidhanaysa amaad qaadanaysa waa sahay aakharo. Adduunkan aadamaha waxaa loo keenay Ilahay inay caabudaan oy addoonnimo qaayibaan oy aqbalaan oy Alla u hoggaansamaan. Intay adduunka joogaan Ilahay caabudahayaan waxay u baahan yihin waa nafleye, sahay bay u baahan yihiin. Marka adduunyada waxa laga qaadanaya dhaqaalahan iyo noloshan iyo cabitaanka iyo cunitaanka iyo xidhashadu waa sahay lagu sahay qaadanayo Ilaahay in la caabudo, loogu xoogeysanayo, lagu tabaray Ilaahay cibaadadiisa. Addoonka marka addoonnimo aan ogolayna, Ilaahay aan caabudaynin, ma astaahilo in la sahayo oo lagu sahayo macsiyadii iyo cisyaanka iyo shirkiga iyo gaalnimadii. Xoolaha ay haystaan iyo dhaqaalaha xoog bay ku haystaan iyo dhac boob wey, waa booli ay haystaan. Markaynu la halganayn, la dagaalanayn, marka aan jabino xoolihii khaniimadii iyo ka soo fay baa, lianna waa maal faa wacaada ilaa aslihi almustaxiq, dadkii mutay ee Ilaahay ku caabudi lahaa ee aakharo ugu sahay qaadan lahaabuu ku soo noqday wey. Warkaa waa fahanteen bay la tahay. Marka culum waxay leeyihiin maalka u xalaashan waxaa weeye horta waa khaniimada iyo xoolaha, muxuu ahay fayga. Maxaa soo raaca? Waxaa lagu niqaashay, qole waxay dheheen waa beeraha, qole waxay dheheen mee waa ganacsiga, tijaarada iyo ganacsiga aan ribada lahayn ee qishiga lahayn baa xoolaha u xalaashay. Nimanna waxay dheheen meye waa beeraha. Waxaa loo badanya inay beerta tahay. Beeraha iyo yaa ka dhib yar oo ka khayaano yar ama muxuu ahaayey ka dul muxuu ahaayey ka dembi yar ganacsiga. Ganacsiga waxaa kuu dhuman maanta dhaar iyo been iyo khayaane iyo qishi iyo wax isdabamarin iyo ribe iyo balaya kuu dhuman. Sidaa darteed bay bacdu salaf waxay ninka sariflaha ah, saraafka, ninka sarif ka shaqeeya, biyihiisa lama cabi karo, gurigiisana lama harsan karo hooskiisa. Maxaa jiray dheheen salafku? Waxaa la yidhi nin sarifla inuu riba ka badbaado waa naadir bay dheheen. Ribuba waad aragteen ba, haddaad si walba u taqaanaa fiqu riba, inaad riba ka badbaado adoo xataa ganacsi caadi ah baa iska adag. Halkaasaaba laguu keeniba, waaba laguu qalqaalin, wadaaddaaba boodhar kuu qabanba, muxaadara kuu dhigan ribada ku dhuflayso. Iska badaa marka baashaasi aafo weeye, ribadu way dhib badan tahay. Marka sarifkana kaba sii daran. Xasan Albasri baa layihi nin riba nin sarifla ah haddii aan dayn ku yeesho, intuu lacagtana isiinhayo gurigiisa ma dhex taagnaan kara? Maya, bannaanka taagnow, ha harsanin buuri, gurigiisa bannaanka taagnow, lianna waa guri dhan oo dulmi ku dhisan iyo ribo, marka inku aafayn. Haddaad oomantao galaas biyaha kuu soo qadan ha ka cabin buuri, oonkaada iska qaban, markaad meel kaloo islaam tagto markaa biyo raadso. Yani baashu baal dhib badan wey. Marka Ibn Cabaas wuxuu ina khayra maa antum saanicuun, waxaad samaysaan wax u khayr badan waxaa weeye an yu'aajira axadukum ardahu bidahabi walwariq. Idan waa maxay? Asna musaaracdii buu ka hadlay, hadde kiraau lardi bidahabi walwariq buu ka hadlay, intaasuu u keensaday min xaytu aljumla. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaana Jariir bn Cabdilxamiid adabi can Mansuur Muctamir can Ibrahim Annakhaci wa Saciid ibni Jubayr Alasadi anahuma kaana, labadaa taabici, laa yarayaani ba'san, wax dhiba umaysan arki jirin, biistiijaari ardi albaydaa, dhul cad oo daliigan muxuu ahay in muxuu ahay la kadheeyo. Musaaqaadkii me waa musaaracadii annaga Shaaficiya aan diidi jiray ayuu markaasi Shaaficiyadu baabulmucaamalad way ku ad adag yihiin, marka iyaga ha ku aafoobin. Madaahibta kale la fiiri, baabulmucaamala marka la fiiriya halkaasay kugu dhagahayaan, wax yar bay kuu banayn. Ayib, haddaad Shaaficiye baabulmucaamala iyaga aad ku taqliidiso, wax badanoo ganacsiga kuu socon maayo, waxbana ka jiri maayo, abaatiil iyo xaaraan iyo bakti baad ku shaqaysan cinda Shaaficiya. Shirkadaha dhan bay hal shirkad bay ka baneeyeen. Waxa shirkadaha adduunka ka shaqeeya ee ama lagu shaqaystay ee fuqahadu afarta ka dhigeen, ayagu hal keliga, wixii kao dhan waa baatil. Ganacsiga kalena waa sida iyo marka marayn baabulmucaamalaad waxay ugu ad adag yihiin sida ugu adag yihiin baabu tahaara. Annahumaa laa yarayaani ba'san biistiijaari alardi albaydaa'i, dhulka cad maxaa looga jeeda? Dhulkaan lahayn dalagna uusan ku oolin, geedna uusan ku tallaalayn, oo markaad aad tallaalayso oo marka aan ku hesh ama aad igaga karin lacag iyo dahab ama aad igaga karin wixii ka soo bixi lahaa niskii ama uludkii. Akhbarana Camr bn Zuraarata Naysaburi qaala xadana Ismaaciil bn Culayat bn Ibrahim bn Culaya can Ayuba ibni Abi Tamimata Sakhtiyaani can Muxamed bni Siriin qaala Muxamed wuxuu yidhi: lam aclam Shurayxa bn Xaaris alqaadi, ninka qaadigaha ee faqiiha weeye, akara min 30 caaman aw 40 caaman qaadi buu ahaa, fuqahada waaweyn taabiciinta lagu tiriya. Lam aclam, ma ogi buui anigu, mana ogaanin Shurayxan kaana yaqdii fi lmudaaribi ila biqadaa'ayn. Mudaaribkii iyo mudaarabkii, ninkii hantida ka shaqaynaya, xoolaha lacagta ku shaqaynaya, ganacsadaha, Iyo ninka hantiilaha ahaa hadday isku dhacaan oo isku qabtaan mudaarabadii, qadaa loo geyn hadde markaas. Heshiiska annagu geli mayno, dadkaa geli, laakiin marka hawsha ay noqoto khasmi iyo laba khusum ay yimaadaan oo la isku dhaco, waa in qadaha la geeyo. Ayib, Shureyx alqaadi marka hawlahaasu xukumi jiray. Ilaa biqadaa'ayni, ilaa biqadaa'in bayinin bay bacdu nusq dhigahayaan, ilaa biqadaa'in bayinin, laakiin biqadaa'ayni wey, laba qado, laba xugum. Kii koobaad, kaana rubamaa qaala lilmudaarabi, inuu ku yidhahda laga yaabaa mudaarabkii, bayinataka. Mudaarabku waa maxay? Waa ninkii ka shaqaynaya hantida. Bayinataka calaa inii uriidu bayinataka wey, waxaan u baahanahay makhraatigaadi calaa musiibatin, aafa inay kugu dhacday, tucdar ba lagugu cudurdaaro. Mudaaribka su hantida ugu shaqeyn wuxuu hantida waa khasaartay oo xoolihii way gubteen oo halkay ka baxeen oo waa la kacay, waanu khaariqnay. Ninka hantiilaha baa diid oo dhowr waxaa kama jiraan, xoolahayga keen. Qaadigaa la iskula tegi. Qaadi wuxuu leeyahay marka waay xoolihii ma halaagsamaa? Caddaynkeed inay halaagsameen, meeshay ku halaagsameen, markhaatiyaashoodii, dhacdadii qaabka aan kuu cudurdaari. Ayib, oo marbu wuxuu weydiin jiraa bayinada mudaarab ay alcaamil buu weydiinaya. Waxayna fuqahadu leeyihiin waa marka uu mutaham yahay mudaarabku ama xaalo aan dhici karin uu sheegto. Nin baa matala wuxuu hantidii baabuurkiisi ii raraa ee santareellaha hantida dhulkaaba la go'ay. Hawshaa ma qarsoomi kartaa? Dhulkaaba la go'ay baa tiri, wuu laqay, hantidii saasay ku khasaartay, doontii way shiidday, way caariday. Hawlaha wax qarsooma maa, waa la ogaan, waa dhacdo dhacday oo caan ah. Imaamkii maanta noo khudbayna mimbar ka soo faynoo gacan buu ka jabay, dib baa loo qabtay, ya Allah baan ku tukanay masaajidkii. Waa hawl qarsoomi karta ma aha. Dhacdooyinka waaweyn qaabka u dhaca hadduu ruuxu sheegto tuhmaa waa qaa'ima, waryaa kaa makhraati, goormay dhacday? Warbaahintu ma sheegin oo dadku ma sheegin oo hawshaasay ku dhici kartaa. Ayib, dhulgariirkii waawe dhacay Nairobi ka dhacayba hantida ku khasaarto, way burburtay. Dhulgariirkee? Waa in la isweydiiyo. Waxaad sheegtay aan qarsoomi karin. Marka uu muttaham noqdo, dacwa mudaaraba markay dacwa fiiha shaki ay tagto, bayinada isagu weydiin jiray. Wa rubamaa qaala lisaaxibi ilmaali, maalka ruux iska inuu ku dhahaa laga yaabaa qaadigu Shureyx markuu xukumayo, bayinatakaan rabaa dha adiga markhaatigaadi ana amiinaka khaa'inu. Ila mudaarabku waa yadu yadu amaana weeye. Asalla waa inaan laga dandhabin xoolihii khasaaraybaa asala, hadduusan markaas tacadi iyo tafriid uusan jirin. Marka xaaladdu iska caadi ah iyo ninkii shaqaynayo lagu kalsoon yahay, dhibna uusan jirin, xaggana wax macquula uu sheegay xoolo inay ku khasaareen, xoolo isay u fiican waaga dhaweyda ee sicir bararku dhacay ee doolarku jabay ee wax walba hirig noqday ee baddu xidhantay bay hantidii wax baarto wax iibsada la waayey ama roob iyo aafo dhacday, ninkii wax macquulu sheegay waa nin aan mutaham ahayn. Marka ayada adaa aamini waaye, waxaa lii adiga ma haysaa inuu hebel ku khaa'imay? Keen caddayn keen. Ila ninkan waa aamin, wax macquulana wuu sheegay, adaa hadda diidane. Bayinadan waxaa lagaa rabaa ninkii maaliga ah marka laga rabaa. Marka saas u kala bedeli jiray xaaladda. Ayib, haddii koor moogta bayinadu waxay martaa ninka jaanibkiisu uu daciifka yahay cinda sida raajixa. Bayinadu inta badan waxay martaa ninka sheeganaya khilaaf alasli. Had iyo koor khilaaf alasli ruuxa sheeganaya ayaa waxa lagu xoojiyaa bilbayina. Markaad tirahda kitaab anu aan leeyo gacanta, kitaabaan gacanta ku haystaa, tiri wadaadow kitaabka uu Xasaan hayo anaa iskale, kitaabkan anaa hayo ugu hata Xuseen qalaf haduu kitaabka Xasaan hayo anaa iskale, waxaad tuhmaysaa inuu Xuseen uu khaldan yahay. Maxaa yeelay hadduu asagu leeyahay maxaa kitaabkiisa wadaadka u dhiiba weye, maxaa gacanta ninka kala geliyey? War waxaad sheeganaysaa khilaaf adaahir baad sheeganaysaa oo khilaaf alasli baad sheeganaysaa. Ayib, nin walba wuxuu gacanta ku hayo inuu asagu leeyahay baa asala. Nin kale, ninkaa kale gacantiisa waxa ku jira anugu leeyahay muxuu sheeganayaa? Khilaaf alasli iyo khilaaf muxuu ahaayey aldaahir walxaal. Asaga marka waxaa laga rabaa inuu ku xoojiyo dacwadiisa iyo sheegashadiisa bibayina. Marka hadii kor bayinadu waxay martaa aljaanib aladcaf min alkhasmayn. Ninka laakiin aljaanib alaqwa taagan aduu wuxuu u baahan yahay keliya inuu iskaga dafciyo wixii lagu sheegay bilyamiin faqad, lianna asagu waa qawi, wixii wuu hayaa, waxaan ma qabo inuu dimadiisu bari'atay baa asala. Ayib, marka wuxuu le waxaa la sheegay waxba kama jiraan, waxaa iga wallaahi waa isku dhammaatay. Laakiin adaa waxaad sheegatay hawl aan muuqanin, caddayn, khilaaf alasli ah, waa in laabudda aad dacwadaada ku xoojiso bibayina. Sidaasuu shaaricu u qaybiyey yemiintii iyo bayinadu inay iskhilaaftona waa laga yaabaa fii baab alqasaama. Ayib, meelo khaas ah, meelo khaas ah.
Licilatin khaasa. Wailaa haddaadan keenin caddayn inuu ku khaa'imay ninkii hantida u dhiibtay, fayamiinuhu billaahi maa khaanaka, dhaartiisi baa ku deeqda weeye oo kugu dhaarto inuusan ku khaa'imin. Ayib, sidaasuu xukumi jiray. Muxuu ka rabaa marka alimaam Qaadi Shureyx asaguna in mudaarabada qaabka u maamuli jiray. Almudaarabatuna waxay asal u tahay way musaaracada. Mudaaraba hadda wuxuu u keenay Nasaa'i inuu wuxuu rabaa asal oga dhigo lilmusaaraca, qaabkaasuna u xukumi jiray way Qaadi Shureyx. Akhbarna Cali bn Xujr bn Yaas Sacdi qaala xadana Shaybn Cabdillahi Nakhaci alqaadi can Taariq ibn Cabdilah, cafwan, Taariq bn Cabdiraxmaan Albajali can Saciid Musayab qaala: laa ba'sa biijaarati alardi albaydaa'i, dhib ma laha in la kireeyo biijaarati alard albaydaa'i, caddaydan geed ku oolin iyo beermidnaba. Maxaa lagu kirayn? Bidahabi, dahab, iyo walfida, fido. Wa qaala anasaa'iyu wuxuu yidhi: idaa dafaca rajul ilaa rajulin maalan qiraadan. Hadda wuxuu rabaa Nasaa-i inuu inoo sheego qaabka loo qori lahaa dukumentiga mudaarabada. Nin baad hanti u shubtay, lacag baad u dhiibtay, dahab iyo fido iyo lacag kale ama badeeco la qiimaysan, waxaa ku tiri ku shaqee, wixii ka soo baxeen ra'samaalka ka dheeraad ah waynu faa'iido qayb baynu noqonaynaa. Dukumentigaas see loo qorhayaa? Nasaa-i hadda saasuu bilaabay. Aharkii Saciid intaa hore ku egyahay. Wa qaala Nasaa'i baa iskale, soo sidaa idima aha. Nasaa-i wuxuu ihi: idaa dafaca rajulu, nin hadduu u dhibay, ilaa rajulin aakhara maalan buu u dhibay, qiraadan ay mudaarabatan. Qiraadkii mudaaraba waa isku mid. Ayib, qardaha Soomaalidu waxay u taqaanaa
Diin.
daynoma yaqaanaan qardaha. Badeecaan kuu dhiibi, waad soo caddaysan. Badeecaan kuu dhiibi, dhar, raashiin baan kugu wareejin, waad soo caddayn, lafahaygaad ii keeni, wixii faa'iida adugu qaado. Miskiin aan ku caawin baa ta qarda Somalia taasay u taqaanaa. Ama kintaal raashin aan kuu dhiibi, waad soo beegi, waad soo geyn, wixii baad ii keeni, aniga maal raasumaalkii wixii ka dheerada adaa qaadanaya. Qarduhu saasay dha Somaali dhaha inta badan. Soo sidaa ma hayd. Dayntu waa ka duwan tahay. Dayntu adugu waxaad adde
Raashin lagu siiyo oo iska diiday.
raashinku laguu dayn maayo adde. Qardiga caadiga waxa sheegaya wax la is amaahiyo. Kaa qardi baa la qardi, kan waa qiraad. Qiraadku waa mudaarabo, qardiguna waa waxa la is amaahayo. Laakiin Soomaali qardaha waxay u taqaanaa macno kale oo mudaarabo aan ahayn, daynna aan ahayn. Oo waa maxay? Badeecadan anugu shilin kuma siin karee, shilin kuma soo qaadoo soo caddayso, raasumaalkan iska keen, dhar baan kuu dhiibi, badar baan kuu dhiibi, alaab baan kuu dhiibi, waxaan ku leeyahay suuqa wax soo caddee, wixii ka dheeraada shilin saaro, ii qaado adugu.
Sheekh, laakiin meeshan qabtu dayn ma noqonayso xaytu suura alfiqhiya.
Tee ma aha dayn, ma aha.
Ma dhinac way ka tahay, laakiin sida curfiga waa soo cadeeya alaabtaan isii wada marka
Ma jiro, waa wakaala, waa wakaala bilujra.
Laakiin waxay isticmaalaan
Waxaan kuu wakaashanta inaad soo iibiso, wixii ka dheer waxaana aad qaadato. Dayn ma aha, dayn ma aha.
Wixii u gedi waayo uu soo
Wuu soo celinaya, dayn ma aha.
Suur ahaan bay diin.
Wixii gedmi waad soo celin, Sheekh Irshaad. Marka dayn ma aha. Dayn mogta aday kugu dhimataa, anuguna hadha waxaan kaa rabaa beddelkeedi. Wixii kuu caddaada baad keeni raasumaalkiisii, shilimahadana jeebka dambaad gashan, wixii gedmi waaya dukaanka hor soo celin. Marka saasay inta badan u badan tahay qardo Soomaalidu saasay u yaqaanaa.
Laakiin raashinka ay kala qardaystaan, raashin qarda isuu leeyahay, raashin baa isagana u maqan wuu karsan.
Kaa waa daynta caadiga ahayd, waa amaah toosa taas, hadhow ba isna kintaal keeni. Way ka duwan tahay. Kolley saasaan ku ogaa qarda waxay dhahaan.
Kambaniyada hadda la isticmaalo qiimo muxadad ah lagu gadaa, sida hadda rooti oo kale iyo waxyaalahaas. Qiimaha uu ninkan ka helayo waa macruuf, oo mathalan halka xabo rooti 1 shilin ama 2 shilin baa lagu waa qiimihii kambaniga waa soo xadidaya, wuuna soo cadaynaya, rootigii baaran uu soo celinaya,
Si fiican waa saas. Wix dheerana isaga qadanay.
wixii dheera shilimaadkiisa uu lahaa intii loogu keenay.
Tan way hada waa midan, waa qardihii caadiga ahaa. Ayib. Idaa dafaca rajul ila rajulin maalan qiraadan faaraada uu doono an yaktuba calayhi bidalika kitaaban, arrinkaa inuu kitaab ka qoriyo wasiiqo, katab wuxuu qorahayaa: haada kitaabun wey waraa katabahu fulaan ibnu fulaan baa qoray, tawcan minhu, khiyaarkiisu ka qoray, lama qasbin. Tawcan minhu miyaa lagugu dirqiya? Maya. Tawcan minhu ay ikhtiyaaran minhu buu ka qoray, fii sixati minhu isagoo fayow buu qoray, wa jawaazi amrihi taladiisuna ay fulayso markaa aysan nafhaynin ama aan majnuun aan ahayn iyo nin waalan ama aan ahayn maxjuur calayhi safiih. Yuu u qoray kitaabkaas lifulaan ibni fulaan annaka dafacta ilaya inaad ii dhiibta mustahalla shahri kada, bishii heble ahayd bilow ee biladkeedii oo min sanati kada, sanadkii hebel ah ka tirsanaa, Waxaad ii dhiibtay 10,000 dirham maalan, 10,000 oo dirham baad ii dhiibtay, misaal ba uga jeedaa. Wadaxan oo cad oon kaash ah weeye. Wadaxan hadda cad, wadaxan baa ii dhigan, laakiin luqooyintu waxay badan in wadaxan la yidhahdo, la taxriikiyo bilfatxi. Wadaxan waa 10,000 oo kaash ah weeye oo cad oon ku jirin badeeco iyo qiimo midna aan ahayn. Ayib, jiyaadan wan wanaagsan, jamcu jayidin, waa lacagta kale wanaagsan moogta. Waadoo yidha waxaan ku dhibay $10,000 oo 2006 ah ama 2000 maxaa u dambeeya kiyaada soo baxay, muxuu ah mise hawlaha adigu xerar baati masaakiin kuma ficdeen shilimahaas. 2009 miyaa u dambeeyey? Almuhim waa ku kaasa ya
Kan cusub nambarka ku qoran ma garan.
miisaankeedii culayskeedu wasna sabcatin ay sabcati mathaaqiil, yani sabc mathaaqiil, yani toddoba mithqaal ama 7 garaam ama muxuu 10 kiilo culayskii baad ka hadlaysaa iyo wasankeedi baad sheegi. Ilaan lacagtu bir bay ahayd, dahab bay ahayd waaga hore, ma ahayn xaashadan sakaraadka eh. Maxaad iigu dhiibtay? Miyaan qaataa? Maya. Qiraa'atan ay mudaarabatan, mudaaraba inaad ka shaqayso hantidaas, ku shaqayso, ra'sumaalkan aad ilaaliso, ribaxaynu qaybsanno. Maxaan kugu dhiibay? Ma iska qaadaa? Calaa taqwa allaahi fi sir waalcalaniya, ilahay inaad kaga cabsato hantidaas sir iyo saaqba. Yacni markay hawsha ay ku qarsoon tahay in aad muxuu ahaay xadda ma aha, markay bannaanta aad xishooto. Wuxuu Thawri, nin walba marka la is arkay ilahay waa ka cabsadaabu, laakiin meesha lagu kala baxay waa markay baashu sir tagtabu. Nin walba ummaddu ka xishoon oo nin munaafiq asagoo degaamuray oo musiibo a mooyeen, bini aadamkaasi waa laga xishoo, laakiin markaan la kala bixi waa markay baashu kuu hadday meel cidla aad ka hesho. Calaa taqwa allaahi baan kugu dhiibay fi siri waalcalaaniya, sir iyo soo jeedba ama sir iyo saaq waxaa tirado, iyo wa adaa'i alamaanati, amaanada inaad gudato oodan khaa'iman. Maxaad iigu dhiibtay? Laakiin intaas waa hawshii. Waxaad iigu dhiibtay calaa an ashtariya biha, hantida ra'sumaalka inaan ku iibiyo, maa shi'tu waxaan doono, minha wixii aan doono xaggeed inaan ka iibiyo, inaan kusoo iibsado, cafwan, aan kusoo iibsado, cafwan, calaa an ashtariya biha, inaan ayada ku soo iibsado, maa shi'tu waxaan doono oo minha xaggeeda aan ka doono. Yani ayadii baan wax kusoo gadanaya, mar baan baa'ic noqon, mar baad mushtari noqon. Ganacsiga waa sida iska ah, marna adaa wax sii iibin, marna waad soo iibsan. Waxaad ku shaqayna waa hantidii. Kulamaa araa an ashtariiha, wax walboon damco inaan soo iibsado oon soo gado, inaan wax ka raadiyo awgii, wa an usarifaha, hantida inaan bixiyo, wamaa shi'tu minha, iyo waxaan doono, fii ma araa waxaan doonan aan ku bixiyo, an usarifaha fiih inaan ku bixiyo, oo min sunuufi tijaaraati, ay min anwaaci tijaaraati, tijaarada noocyadeeda kala duwan ah. Yacni haddaad tirahdo nin hantidan aan kuu dhiibay halkaa ma dhaafin karto, waxaa kuma gedi karto, waa adkayn wey. Laakiin hadda wuxuu ka hadlay nin mudaaraba loo dhiibay oo loo fasaxay wax walba, ama geel geli, ama lo geli, ama xoolo nool geli, ama guryo geli, ama dhul geli, ama badeeco geli, ama dhar geli, waa loo fasaxay. Dayn iyo muxuu ahay kaash iyo dayn intaba wax ku qaad, kusii iibso. Waa nin loo fasaxay inuu wax raadiyo, wax dhaliyo. Wa ukhrija aan bixiyo, bimaa shi'tu waxaan doono oo minha hantida ka mid a, xaytu meeshii aan oola safro shi'tu aan doono. Mar baa waxaa la dhihi Bambaasa xoog ka jira, waan u dhaqaaqi. Mar baa lagu jeegay Zanjibaar iyo Tanzania, waan u dhaqaaqi. Mar baa Soomaaliya iyo Muqdisho ay ka dhici. Meel walbay xoogow lagu sheego ganacsi inaan la aadi karo. Zubayr bin Cawaam waa idinkii soo maray, hadee asagoo hantidiisa wuxuu ku dhiibi jiray inaan la aadi karin. Muxuu ahaayey, hantideeda ma gelin kartid buu dhihi jiray. Wax nool hantida aan kuu dhiibay neef nool ba haga gelin, xoole iyo geel iyo lo ma gelin kartid. Maxaa yeele xoolaha nool waa musiiba, abaar baa iska dhici karta, libax baa ka dhurwaa baa habeen ku fakanba, weer baaba heli eber. Howlahooda dhib badan, xooluhu nool way dhib badan yihiin. Midda kale wuxuu dhihi jiray bad iyo webina lama saari kartid, doon iyo markabna igama saari kartid. Way caariday tabaroor baa iba arugu. Ayib, shuruud badan buu la geli jiray. Idan waa in wax la isku ogaada sidooduba, hadhow saa la isku khilaafay. Xayu shitu wa abiica aan gado, ma araa waxaan u arko, an abiicahu inaan iibiyo, oo mima kii kamida ashtarihi aan soo iibsana. Wixii aan soo gatayna waxa aad soo iibsa ha sii iibina, socon maysa, ma ogtahay. Wixii aan shalay soo gatay, jar baan soo gatay, xoolo nooroo ahmi aan gaday, haddana maalin dambaan laka iyagoo dhembela ah waan sii gadahaya. Ayib, aan ku iibin karo binaqdin ra'aytu am binasii'atin, kaash iyo daynba, ganacsigaa ku dhisanba. Mar baad kaash qaadan, waxaad gaday kaash lagaa siin aad iibisa, marna dayn baa lagaga qaadan. Haddaad tirahda maalan waxayga waxaan kaashayn kuma iibin karta, xooguhu waxaa ku imanaya ninkii ganacsadaha culays baa ku imanaya. In loo fasaxa wanaagsan, waana shardi suuragal ah. Nasii'a waa diidi kartaa, ila dhib bay keenaysaa mararka qaarkood. Baryaha dambe ninkii dayn kaagasha lagaba soo saar, ammaanada baa yaraatay, shilin ninkii kaa hadana bes u dhammaatay. Qolyahan sawaaxiliga waxay helaan bahatiyaanku bay yidhahdaan, hantida hadda kaga dhacday buu la kacaya, wuu qarsan. Hadduu wax kaa xado u hagaagto waa nasiibkii.
Waa xatooyada iyo dhaca iyo bolida kulli waa xalaal agtooda. Waxaan u yaqaanaa bakti nasiib wey baatiyaanku saasay ku leeyihiin. Marka Soomaalida hadda waxay noqotay ammaanada way baaba'day. Ninkii dayn yar aad ku yeelato inaad ka heshaaye waxaa weeye way adkaanaysa, waa lagu baaba'ahaya. Dhaqanka waa la yaqaana, calaacalka suuqleyda bal iswaraysta. Ayib, wa abiica inaan iibiyo, an abiica maa araa an abiicahu mima ashtariihi binaqdin aan ku iibiyo, kaash weeye, lacag cad. Ra'aytu arkaya an binasi'atin, binaqdin ra'aytu aan arkay wa an binasi'atin, wa bicayni inaan ku iibiyo lacag cad, ra'aytu an bicaradin ama badeeco. Mar baad shayga ku iibsan kartaa lacag, marna badeeca baad qaadanba, raashiin baa wax ku bedelaan. Caradku hadda waa markaa thamanku uu yahay muxuu ahaaye, markan kale muqaayada dhahan wadaadu, muqaayada loo yaqaana marka laba shay la isdhaafsanayo oo midkood lacag usan ahayn, muqaayada la yidhahdaa. Beecana waxay dhahaan marka badeeca iyo thaman la isdhaafsanayo. Calaa an acmala, caynta hadda waxaa looga jeeda waa lacagta, lacagta weeye. Naqdin iyo nasii'atan waa xagga madashay ta ahayd, madasha ay ahayd. Tanna waa bicaynoo lacaga aan bicaradan badeeco, labadaasay kale yihiin, waa laba kala baab. Calaa an acmala inaan ka shaqeeyo fii jamiici dalika kullihi bira'yi, waxaaso dhan aniga sida ila qumanan maslaxa u arkay iyo ganacsiga inaan kaga shaqaynaya. Waxaa kaloo aan ku qaada hawshaas wa uwakila inaan wakaasho fii dalika arrinkaas ganacsiga man ra'aytu ruuxan arko. Ruux baan wakiilan karaa, marbay shaqadu iga badan, mar baan kalkaaliyaal loo baanaya. Wa kulu maa razaqa Allahu tabaaraka wa tacala fi dalik, wax walboo Rabbi uu naga irsaaqo oo Ilaah nagu irsaaqo oo arrinkaas maalka raasumaalka ka dhasha oo min fadlin wa ribxin, dheeraad iyo faa'iide ah, bacda ra'si almaali aladii dafactahu, ra'sumaalkaad ii dhigtay dabadii, almadkuuri la sheegay ilaya, almadkuuri ilaya baa ii dhigan aniga. Maxaa idin qor intiina kale isku mid baynu nahay. Almaal aladii dafactahu ee almadkuuri ilaya, dafactahu ilaya ba ku fican lahayd in la yidhahdo bacda ra'si almaal aladii dafactahu almadkuuri almusama ee la sheegay ee la magacaabay, mabluqu intuu gaaraya la sheegay, ila maalka waa la soo sheegay, nin walba ribxiisii iyo ra'sumaalkii waa la soo sheegay.
المذكور إليه المسمى.
Musaman
كنز الموضوع.
oo ashu idinka gooyey.
المذكور إلي المسمى.
Almadkuuri ilaya almusama isku mid uma lai sheegay ee la soo cadeeyey, almusama la magacaabay, mabluqu ay qadruhu la magacaabay, fi hada kitaab lagu sheegay. Fahwa baynii wa baynaka nisfan, wixii ribxee soo baxa eenu ku heshiinay ee magacawnaana aniga adiga waxaan qaybsanay nis. Waa haddii nisf aynu ku heshiinay, rubuc baynu ku heshiin karraa, thuluth baa lagu heshiin karaa, cushur. Ayib, laka waxaa ku aday minhu min aribxi annisfu, nis baad qaadanaysaa bixaddi ra'si maalika, ay bisababi ra'si maalika, ra'sumaalkaadi sababkii. Waliya minhu ribxa anna waxaa iga ahaaday annisfu taaman isagoo dhammaystiran bicamali fiih, shaqayntaan ka shaqeeya owgeed aan ku qaadanaya. Wamaa kaana fiihi wadiicatan, wixii khasaare yimaada, wamaa kaana fiihi wadiicatan facalaa ra'si ilmaal, wixii khasaare yimaadana rasumaalku ka go'ayana waxba lama haysto qaan ah. Faqabadtu waxaan qibdooday minka xaggaada maaligow haadihi alcasharata aalaafi dirham, cafwan, 10,000 oo dirham baan kaa qaaday, alwudaxi ee cadcadayd ama muxuu ahaaye saafida ahayd, aljiyaadi wanaagsanayd. Waxaan kaa qaaday mustahalla shahri kada, bishii heblahayd bilowgeedii, fii sanati kada ee sanad hebel ka tirsanayd. Wa saarad laka, hantidaasi waxay kuu noqotay fii yaddii gacanteeda kuu gashay qiraadan xaali kowna ay tahay. Ayib, ay tahay mudaarabo, isla shaqaysi, nina uu leeyahay ra'sumaalka, nina shaqada. Cala shuruudi almushtarada, shuruuddii bayna kugu ahaatay la shardiye la caddeeyey fi alkitaabi, document in lagu caddeeyo. Aqara fulaanun baa qiray arrinka asaga oo fulaan, fulaankii koobaad ee maaligaa iyo kii labada muxuu ahaayey mudaaribka ahaa, ama cagsi ka dhig dhibba malaha. Wa idaa araada markuu doono anlaa yutliqa lahu inuusan u fasixin an yashtariya wa yabiica binasi'ati, katab wuxuu qorhaya. Markuu saaxiibulmaalku damco inuu u diido ninka shaqaynaya inuu hantida ku iibiyo ku ganacsado dayn, wuxuu qorahayaa: waqad nahaytanii, waxaad iga reebtay, an ashtari inaan wax ku soo gato wa abiica ku iibiyo binasi'ati dayn, oo waxaa uun shardhisay inaan kaash un qaado buu ku darayaa shardiga. Baabu shirkati cinaanin bayna alaaata aynoo joogaada. Bilahi towfiiq. Hadda un sidii dukumentiga loo qoran lahaa inaad barateen baylata.